Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Waa barnaamij gaara oo ku saabsan waraysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo aan ku cusbeyn Universal TV hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay adduunka dacaladiisa. Safar kasta uu ku yimaado London, suurtagal ayay ii noqotaa inaan kulanno, stuudiohana uu nagu soo booqdo. Dabcan waa markii shanaad, markii lixaad, marar badanna way jiri doonaan. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore stuudiyaha London ee telefishinka caalamiga ee Universal. Marka xiga, waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Dad badani markay maqlaan, da' kastoo ay yihiin, waxay filanayaan hadallo ay dhici karto inay ka duwanaan karaan siyaasiyiinta kale, ama ha noqoto la gambasho, ama ha noqoto hal adayg, ama ha noqoto in la abbaaro runta. Taasi waa fursad Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow Universal TV. Muxuu daaran yahay safarkaaga aad ku joogtid UK maalmihii ugu dambeeyey?
Horta waad mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Ilahay mahadleh, ilahay ku soo celiyey baa mahadleh.
Nacam.
Waxa weeye, aadna waan idiin ammaanaya Universal TV. Waxaad tihiin dadkii u horeeyey ee TV Soomaali leedahay bilaabaatin, weliba dee horumari u development garayna waa tihiino, engineerka iyo staffkiinaba aad bay aad baan horta idiin ammaanaya. Waxa weeye horta laba arrimood baa keeno. Waxa weeye 2 sannadood baanan medical check aanan qaadan wadanka Finland oon ka insurance garaysanahay. Taasi koobay ahayd. Qolada halkan joogta oo magaranaysaa isbahayska taageera waxay sameeyeen xaflad ay ku taageerayaan doorashooyinkii maalinta dhacay Somaliland ee si nabadda u dhacay. Ayaa nacasumay anaga iyo guddoomiyaha kale. Marka tiina waxay noo noqotay fursad aan dee dadka halkan jooga, community reer Somalilandna, aan kula kulmo. Maanta hadda waxaan ka imi xafiiskii, magaranaysa, xafiiska diplomatic officeka Somaliland ee UK maanta la joogan, lasoo qadeynay. Markaa labada fursadood baa ayaa horta ii suurtagalay, maadaama waqtigan waqti yahay lockdown jirana.
Aad iyo aad.
Activity kale oon sameeyey ma jirto. Dowladda Ingiriiska waxba lama COVID ku jiro.
Lama kulmin. Waa hagaag. Marka la fiiriyo xaaladda Somaliland, aad baad ula socotaa, dhowaan baad ka timid, wax badan baad usoo joogtay. Halganku waa dheeraa. Xaaladda iminka 2021 sawir guud naga sii, anoo halka fadhiya iyo inta ku dheehanaysa.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Sanad 21-ka waxaanu ku xasuusan doonaa sanad wanaagsan insha Allahu tacaala. Taarikh fiican noo galay baa weeye. Waxa weeye waxaa noo hirgalay first phase-kii hore ee dekeda ballaadhinteeda oo noo hirgashay ayaa iyadana alxamdulilah ayaa corridorkii Tog Wajaale corridor, Berbera corridorkii oo isaguna dhammaad ku jira, bypasskana aanu biyo dhignay, free zonekii oo isaga qudhadiisa aanu dhowaan la dhagax dhigi doono, 600-dii ee kale ee mitar ee harsanaa dekedana iyadana imika dhowaan bisha soo socota ayaa la dhex dhigaya. Markaas Berbera waxay noqonaysaa dekeda ugu weyn ee Geeska Afrika ay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa noo raacay doorasho nagu rafatay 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 ayaa Ilaahay noo suurtageliyey, iyadoo weliba aan laba doorasho oo markii hore isdul saarnay oo weliba lacagtana aanu qaadanay 75, 75-kii boqolkiiba.
Adinka.
Oon jecelahay kuwa dambana inaan 125-ka noo harsan aan buuxsanayo ownershipka doorashooyinkayga in anagu gacanta ku yeelanaan doona insha Allahu tacaala, oo si nabadgelyaha nagu dhacay, dhulkoo dhanna ka dhacay, dhulkoo dhanna ka dhacay. Qaar dad baa maqlayaa leh bariga Sanaag uu qaadacay. Muu qaadacin bariga Sanaag. Anaa u yaroo saddex baan ka sharaxay. De markii dadku isku bataan dee way isridayaan, oo dad badan oo Hargeysa marad jecba, dad beelo badan oo caynkaas oo isku dayn waayey ayaa isrid. Marka dumarkii baanu sharaxnay. Waxaan sharaxnay, ma garanaysaa, dadka laga tira badan yahay. Waxaan u naqaanaa un dad gabooyahe wax jar reere iyaguna aan tira ahaan iyagana waanu sharaxno.
Aad iyo aad, aad iyo
Dad badanoo way soo baxeen.
Maasha Allah.
Way soo baxeen. Marka waa inclusive. Waxaanu sameynay doorashaa loo wada dhan yahay, rag iyo dumarba, dad badan iyo dad laga badan yahayba waanu sharaxnay. Nabadgelya nagu dhacday. Dhul ahaana ilaa 85% of dhulka Somaliland marka la eego territorygeeda way ka dhacay doorashadu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Si wanaagsan.
Marka Waa guul aan isku wada tagnay, security-ga, militariga, dowladda, asxaabta, commissionka, waxaan wada lahayn wax oo wada hagaajisanay. Marka waxay taas ka markhaati kacaysaa dadku hadduu wax wada yeesho, is aamino oo awooddiisa isku darsado, inuu yoolkiisa gaari karo.
Si fiican.
Taa waxaa noo dheeraatay haddana labada xusbe ee macaaridka ahaa ayaa wuxuu noqday horta hung parliament buu noqday. Hung parliament marka la ismari waayo, xusbi quri heli kari waayo, magaranaysaay, majority-ga. Marka waxaa noo furneed inaanu coalition la sameyno Kulmiye amba la sameyno Wadani.
Wadani.
Marka waxaan door marinay UCID ahaan si aanu doorkii hore u sameyn 2005-tiiba inaanu la sameyno xusbiga macaaridka si ay check and balance, isku dheelitir U dhaqaado wad oo xusbi quri aanu awoodda gacanta u wada gelin, oo dee si loo sameeyey tahay, magaranaysa, awoodda loo qaybiyey dimuqraadiyadda.
u yimaado.
Marka wax naga xun ma jira, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inaan halkaan kusii qaadno momentumka aanu helay internationalkan keenay, dadkii xitaa niyaddii soo ceshadeen, inaan halkaa haddaba si aan uga hor qaad lahayn, aan uga faa'iidsan lahayn, inaan idhaahno mar kasta doorashada nabad bay noogu dhacday oon sariirta barkinta dheeraysana maahaye, waa inaanu midhaha dee faa'iido kale ka keenaan doona, insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo isbahaysiga, dad badan baa soo dhaweeyey. Dhinaca kalena doorashadii natiijadeedii way ka duwanaan kartaa natiijooyinkii hore, wayna doorashada hadda saad sheegto 2005 raggii fadhiistay ayaa muddo fadhiyey. Adiga dhowr jeer ka hadlay warbaahintoo yidhi meesha waa layska fadhiyaa, aawey doorashadii, aawey dadnimadii? Waa la sameeyey. Markaad fiiridid xubnaha ku soo baxay, ma isleedahay haba daahdee waa lagu kalsoonaan karaa oo Somaliland berrito way u aayi kartaa xubnahaas kala duwan ee aqalka wakiilada iyo aqaladii kaleba?
Horta waxa weeye dee institutionku wuxuu fiicnaan karaa markuu siyaasad midaysan uu ku dhaqmo. Hadduu MP kastaba wuxuu doono ku hadlo ee maskaxiisa kusoo dhacda, dee markaas wax faa'iidi ma jirto. Waad aragto dee waxaad joogtaa wadanka halkii wadankii adduunka ka bilaabay dimuqraadiyadda ayaa joogtaan. Waxa weeye waa inuu MP-gu ku shaqeeya party line, siyaasadda xusbiga. Waa inuu MP-gu ku shaqeeyaa baahida constituency-giisa. Waa inuu MP ku shaqeeyaa danta guud ee qaranka. Saddexdaa buu ku xuseeya. Marka hore waa naga xumaatay inay constitution asxaabta adduunka maad ku aragtay xusbi aan doorasho gelino MP yale? Maad aragtay? Taasaa naga soo dhacday.
Aad iyo aad.
Constitution sharcigii baa la jebiyey. Marka hadda waxaanu ka seexnay oo sharci uu sheegayaana dastuurkeegu MP-gii shuruudaha lagu soo doortay mid ahaan jebiya inuu kursiga banaynayo. Marka anigu cid ahaan markaas anoo ka faa'iidsana khasaare beriga nagu dhacay, xubin kasta oo musharax waxaan ka seexnay qodobkaas.
Inuu ogaado sidaa.
Marka nootayna wada geynay. Marka anytime baanu wuxuu noqonaysaa ditar buu noqonaysaa qofki. Marka waxay xijinaysaa sharcigii baa ilaalinayay.
Waa run.
Marka xusbiga wuxuu ku shaqeynaya dadka maanta hadday ku shaqeeyaan policy-ga oo iminka xoogaga aan isku geynay iyo xoogo kale oo civil society ka mid tahay, oo ka mid tahay, magaranaysaay, dad ka tirsan Kulmiye. Waxaan doonaya issue muhiim ah oo national ah inaanu wada jir aan baarlamaanka u marna, oo ay ka mid tahay law of the land. Dalka ma jira sharci dhuleed. Sharciga aan Soomaaliya la lahayn meesha ma yaalo. Dadkaa dhulka le marka meel ku yeesheenna garan mayno.
Waa fahmaya.
Waxaa ka mid ah dastuurkan furno, reform uu baahay dastuurka. 2001-kii baanu sameynay, qaladaad badan buu leeyahay. De wataa isdhexayaan goortidi, de wataa dowladdu iska durugsanayso. Waxaas inaan ka tashano waxa weye waxya quick fix buu ahaa. In fact berigaa Cigaal lama rabin doorasha inay dhacdo, dastuurka la sameeyo, waa laga laadlaaday.
Waa garanaya.
Dirqi buu ku furiyey. Marka in wixii berigaa uu sameeyey ee uu hagaajin lahaa, laakiin mucaaridiintu inaan hagaajino oo guurtu ka mid tahay. Guurtidani waktigan u baahnayn way dhammaaday. Waxay waktigii aan baarlamaan jirin, asxaabi jirin ayay power vacuum noo noqotay. Imanka waxay noqotay dhibaatay noogu noqotay. Inay kordhiska maalinta maqlaysa waxa wey maalinta kordhiska. Somaliland ma u leedahay awood inay laba chamber yeelato, laba aqal? Awooddan waa bixin karana, waa laga soo daya. Guurta yaa noqonaya? Xaaji Cabdi iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Goodaad iyo dadka meesha way ka baxeen. Maanta waa modern state. Modern state waxay u baahan tahay modern bay dad soo fikiri jira.
Aad iyo
Beri baan weydi, waxaan ku iri, haddaba guurtii hagaagsaneed wax ma akridaan 80%, sidee baa marka laydin kala sharciga maxaa yeeshaa? Waxay madaxweynaha unta waxaan idhahaa, miyaanu soo dayna mise waan celinaa?
Isagaan ka war amar qaadana.
Ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Laanna waxa awoodoodii marka hore aan la siinin baa la siiyey, waxa laga dhigay upper house oo kale. Mutacallimna maaha, ma akrin karaya xitaa. Marka waxa inaan hagaajisaan doonaynayo wax konkoreda wadahadal Wadahadal Soomaaliya ayaa kamid ah in aan geyna anagu ucudhaan in la joojiyo oon aragno inaan Soomaaliya jirin, meel aan kala hadalaana aanan jirin, wax nagu kalif yaala oo awood nagu leeyihiin, leverage aan jirin.
Waa hagaag. Aad la timaadaan.
De waxaasaan doonaa inaanu wada jir Somaliland aan ku samayno.
Aad u samaysaan. Waa hagaag. Anoo daba socda isbahaysigeena labada xisbi ee mucaaradka ah, si aad u samaysaan saad qiil uga dhigtay miisaan xagga siyaasadda ah. Dad badan oo reer Somaliland iyo dad kaleba waxay u fasirayaan, ilaa dad mufasiriinaha jira mar walba waan kuu sheegay, arrinta inay jawaab u tahay isbahaysigii jeegaanta. Arrintaa ka war.
Maya, maya, maya. Horta waxa weeye anagu haddaan jeegaantu horta jeegaantu political alliance meel kasta uu jiraa.
Sax.
In cudur laga dhiga maaha.
Waa run.
Political alliance uu jiraa, beeluhu inay iskaashadaanna waa de wax micnaa wax meesha ku xuma jiro.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin waxaa cudura in cudur laga dhigayo xumaan. Aniga soo madihi waxaan nin reer Hargeysa. Markaan Siilaanyo aan tartamayna, madaxweyne Siilaanyo, reer Hargeysa oo iga kaxaystay. Wuxuu iga kaxaystay dadkaan imaabtayaasha ahayn, dadkaan eriska ahayn, dee reer Hargeysa. De hadduu iga xariifsanaaday in arkay, maaha inaan anu aan markaa cudur qaado.
Waa sax wey.
Waana waa inaan tacticskii bedela oona xulufo samaysta, laakiin inaan cudur ka dhigo dadku hatredna maaha, bahasha dee siyaasadu maaha hatred maaha. Se waxa weeye anaa kaaga wanaagsan, Bashir Murush ayaa kaa wanaagsan. Markaa kan isbahays maaha, waxaan isku bahaysanay inaanu shir guddoonka iyo deegaanka inaanu qaybsano.
Aad iyo aad.
Markaanu qaybsano, arrimaha imika aan kuu sheegayana aanu wada marino oon wadada ku ridno doorashadii madaxweynaha, waa kala foofina, maxaa iskaa dul saaray?
Waa hagaag. Xagga amniga guud ee Somaliland ee runtii dadku way ammaanayaan, waana sax, ammaan waa jiraa. Waxaana ka shaqeeya Allah awoodala ka sokow siyaasiyiintiina iyo shacabkiina oo isfahmay. Laakiin dadka qaar ayaa loo tiriyaa ama hoos ahaan loo sheegaa inay wax huriyaan. Arrintaa maxaad is leedahay?
Horta waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ilaa inaan ku Ilaahay ku gafna ma aha. Waxa weeye maanta caalam islaam oo dhan waad arkaysaa, geeska waad arkaysaa, taaj baa naga suran, taaj nabadgelya ah. Qofku markuu bukoodo ayuu ogaanayaa caafimaadka waajibkiisa, wanaagiisa. Maanta nabadgelyaan haysanaa, waa nabadgelyo adduunka ku yar, waliba caalam islaam ku yar.
Maasha Allah.
Laakiin waxa weeye dadkaya weeye dadka aan alxamdulilah lahayn nabadgelyadaas ku ciyaaraya ee wax aan jirin iyo wax yaroo intanaya ka dhigaya wax weyn. Yani marka dadka aragtay international community Somaliland waxay ku leeyihin, markaan aragno miidihiina waxa yaala waan ka naxnaa, waxaan samaa meesha waa la isku dilaya.
Aad iyo aad.
Markaan nimaadnana waxaan aragnaa wixii la qorayiyo waxa yaala inay kala duwan yihiin.
Wax ka duwan.
Marka waxa weeye annaga dadkayga waxaana dowladdana ka mas-uula. Dowladdu hadday dadkeeda disconnect ka noqoto, dee dadka shaadiin bay helaysa. Dhalinyarteeda ma disconnect ka nahay. Dhalinyarteeda meel ay ku maaroobaan male, meel ay ku ciyaaraan male. Youth centers ay qof aan qaadka kaga baxsadaan oo librarygii leh, ee magaalada internetkii leh, maqaaxi jaban oo cafeteria ma leh. Marka way niyad jabayaan. Marka waxaa ku Facebooka wada waa camal shaydaan.
Aad iyo aad.
Waxaan Facebook waa shaydaan, waxaan moogtahay ayaa laga yaabaa caruurtii dee kuwa England baaba carruurta la aragto lagu brainwash garaya. Caruurteeda wanka beelaha bay noqotay, beel laga samaysanayo. Laakiin dad baa jira iyagu aan waxaan garanayn oo moodaya inay marba madaxweynaha meesha joogay dowladda xumaynayaan, laakiin dalka iyo waxoogii xumaynayaan.
Xumaynayaan.
Ha, marka way nagu badan tahay.
Waa hagaag.
Xagga waxa naga fiican Soomaaliya.
Waa ku fahmay.
Soomaaliya aad bay u fiican tahay xagga waxeeda, wixii dhexdooda tay dhex iyaga dhamaystee, wax shanta Soomaaliya ka talisa maaha.
Waa run.
Annaga wax iyaga shanta Soomaaliya ka talinaysa.
Waa hagaag. Midda ku saabsan maalmahan dambe qalabka warbaahinta ama Somaliland ama dunida kale ama dadkan af Soomaaliga ama qora ama ku hadla, hadalhayn baa jirtay laleeyahay diintii Islaamka iyo xishoodkii ayaa loo gafay, dhib baa dhacay, xarumaha la sameeyey, dadkii baa la bedelayaa.
Ogaanta xaalkaas waa sidee?
Horta waxa weeye, Somaliland ilaa iyo 50 yearskii very sensitive xagga diinta ka ahayd. Beri waxaa jirta la jiray ninkii iskuul ku daraa inuu gaalooya ma ogyaa lagu heesi jiray oo iskuullada aanu diidi jirnay. Jaamacad lanoo soo waday Durmaan baa laga dhisay. Marka hore Somaliland xagga diinta sensitive bay ku tahay. Maantana dalkayaga dee waxaa jiray dhowr dowladood. Dowladdaa diinta ah oo state within state way jirta.
Aad iyo aad.
Waa kuwa noo diiday inuu commercial bank inuu samaysano. Waa kuwa noo diiday. Marka anigu laakiin Somaliland wax kale iska daayo, riwaayadii bay noo diiday.
Waa gartay.
Burcaan riwaayad geyne anagoo wadan oo nala socda abwaankii wadaay Axmed Salaam Bidde 2003gii ayaan doonaa anoo raali sameyna in riwaayad dhigo. Burco way noo diiday, waxay riwaayad dhigana riwaayada madiinta laga baxa.
Waa ku, laakiin xarumaha la sheegay.
Xarumahan kuu sheegaya.
Ka waran iskuullada iyo jaamacadaha?
Xarumahan kuu sheegaya. Horta waxa weeye iskuulka la yidhaha Abaarso wuxuu maanta la mid yahay Sheekh Secondary School oo kale. Sheekh Secondary School waxayd waxaan Soomaaliya dheereen.
Dad badan baa ka soo baxay.
Soomaaliya soo wixii ka soo baxay oo dhan baa ka soo baxay. Maantana iskuulkaasi waa iskuul East Africa oo dhan ugu tayo wanaagsan. Waa aragto arday ka soo baxaysa waxay tagaan the best jaamacado fiican. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu sameeyey book fair dhac. Waxaa noo yimaada intaasoo dad waa noo yimaado u yimaada fairka bandhiga bugaagta. Waa ambassador Ilahay noo keenay. Markay noqdaan wadamadooda inooga sheekeeyaan. Barwaaqa School hablaha hadda imika waxaa la dhisiyaa SOS school oo girls ayaa jira. Ingiriiska hortii hablo gooni u dhigan jireen, gaalaa u dhigi jirtay. Wax diin laga bedelaya ma jire. Waxaa lanagala dagaalamaya nabadaas. Markaan imanka aan sameynay doorashada wanaagsan ee adduunku soo rogina, waxaa la doonaya si 2005kii la sameeyey in lagu dilo ajnabi meesha oo laga carara Soomaaliya, waa insecure. Marka Marka kuwa iyagani waa warbaahino la dirtay.
Marka ujeeddaa laga leeyahay.
Aniga Coldoon wuxuu iga xoogaysan yahay iskuulka Abaarso iyo Barwaaqi Iskuul. Ma waalidkii buu kaga warbaahsan yahay?
Halkaa markaan aan ku joojiyo.
Marka ninka nin aan meeshaba tegin.
Aad baan kuu fahmay. Halkaa markaan ku joojiyo, waxaa jira dad Somaliland ka tirsan oo lagu xiro meel hebley tageen ama hadalkaasuu yiri. Arrintaa ka warran.
Dee taasi waa taas waxa weeye horta wixii security wax yeelaya in la xidhaa waa xaq, laakiin waxa weeye marka hore sharciga in la sameeya. Somaliland sharci may sameyn.
Waa gartay.
Sharcigii kaa qabanayay may sameyn.
Waa gartay.
Sharcigii calankii lanagu dilay ya saartay ku heesay kuwii ku berita Boorama laga soo qabtay may sameyn. Sharcigii magacdilka may sameyn. Sharcigii soo guuri dadka soo dalay dalka may sameyn. Marka qofkii qortay maxaad ku qaadi doontaa?
Taa waa mas-uuliyaddii dowladdu ay
Marka hadhow dowladdii marka hadhow dowladda waxay soo way soo daynayaan, hero buu noqonaya. Hadda waa qofki insecurity. Marka waddan kasta security wuu ilaashada. Wixii security wax yeelaya xaq baa loo in la qabto, laakiin maaha imika Somalia waxaa ka taagan inaan cid ba la qaban. Qofkii marka la qabto, qofkii ku diliyey qabiil buu noqonaya. Dowladda qabiilka ka baqaysa way soo daynaysaa. Markaas ma dowladnime?
Waa cillad weeyaan.
Waa cilaad. Marka meesha waxaa jira waa weak government, dowlad jileec baa jira. Wasaaradda dakhliga baa jirta, weli sharci soo saarta ma haystaan.
Waa hagaag.
Weli sharci leeyahay dowladda soo saarto security asal ma aragtay. Weli sharci soo saarta dowladda wasaare heblaayo dhirtay ka hadlaysa ma aragtay. Regulation baan jirin. Baaxmushariga waa liberal, qof wuxuu doonu sameynaya.
Halkaa ii jooji. Tan ku saabsan usinaanta shaqooyinka, usinaanta qandaraasyada, maxaad is leedahay Somaliland?
Horta nin anu waxaan u taagnaa dhulkan Somaliland oo qof reer Somaliland waxba ku haysan. Eeritoogii baan tago, xafiisoo dhan shisheeyaa fadhiya.
Waa gartay.
Anugu horta waxaas loo kama eego inaan eego nabadgelyada iyo wanaagga moojaane. Hadday wada ilmaadaar helaan waa dadkaygii.
Waa sax.
Soo maha? Hadday wada xafiiska wada qabsadaan, cadaaladii efficient baan uga baahnahay, laakiin reerkooda uma baahni. Haddaanu qabtana dad walaalo wada arki doonaan magacaabo oo dee ka soo baxaya xilkooda. Marka horta waxaa la sheegayo dee kole Ilaahunba dadka sime sinaan ma jirto, laakiin saa loo buunbuuninaya imanka intuu Muuse yimi way ka fiican tahay, laannu hay-adda shaqaalaha ayaa waxaa la odhanaya wasaarad kastayba sanadka maxaad u baahan tahay? Intaasaan u baahnay, intaasaan u baahnay. Waxaa la eegaa budgetka la haya iyo shaqaalaha. Intii markaa la yidhaha waa la qaadi karaya ya gobolada loo qaybiya. Waxaa la 60% Hargeysa, Lixda gobolka mid tan baa laga sameeya, 10 halkaasa lagu geeya, imtixaan baa la qaada. Berita sanaago kale laba walaala ka soo baxay. Imanka ilaa Muuse yimi feerna way socotaa, laakiin berigii hore anaa ku khudbeeyo yidhi waxaa loo kala shaqaale badan yahay sida loo kala wasiire badan yahay oo wasiir kale oo qoran jiray. Waxaa laga yaaba inuu ehelkii wada qoro, ehelkii. Markaa taas imanka way fiican tahay haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan jecel in laga sii wanaajiyo aan jecel.
Laakiin dad baa ku doodaya reer Somaliland oo weliba aanan oran karin beelaha kale waa beesha dhexe ka tirsan in aada loogu roon yahay dhinacan Gabiley iyo aagaas. Arrintaa ka war.
Hortaan ku warramo. Gabiiley Soomaalida waxaa loo kala horeeyaa sida nabaddu oo kusoo horeysay. 1996 markaan guddi nabad ahaa, meesha la yidhaha Kalabaydh laba waxay jiray laba kalaas oon siyaartay. Habeenaan Kalabaydh seexday in subaxii tagnay, 40 inan, 80 inan oo min 40 ba ahayd ayaa ku jiray. Markaas hadda waa tuulada Kalabaydhe.
Kalabeer.
Markaas aragtay marka arka ahayd, marka xaggaa joogtid qolooyinkan dee dagaalka waday, Cigaal la dagaalamayay iyo Ceergaabe iyo Berberi iyo Burcayo hal iskuul ma jirin.
Waa sax.
Markay jaamacadda joogtay aanu furinay Camuud 1998, Ceergaabe iskuul ma lahayn, Burco iskuul ma lahayn.
Waa ku fahmaya.
Markaa horta dee Gabiiley hadday way tacliintu way kaga soo horeysay. Waasay u kala tegayeen maanta Buuhoodle iyo Dile u kala tegayen. Buuhoole maanta iskuul ma jira agsan. Marka meeshii nabadi timaado way kaa horeynaysaa, way kaa horeynaysaa.
Xagga canshuurta laga qaado shacabka iyo dabcan ganacsatada, dad badan baa waxay qabaan inaanay ku laaban adeegii caafimaadka, waxbarashada, wadooyinkii Hargeysa oo kale biyuhu ma jiraan baa laleeyahay. Lacagta xaggee bay tagtaa?
Hortaan kuu sheego. Hor Somaliland waxa weeye waddan aan adduunku caawin. Waddamada Afrikada aragtay, nemis masalan Ugandho kale, Ugandho waxay ugu dambeysay tiyo 45% budgetkeeda la kabi jiray. Anaga cid budget naga kabtaa ma jirto.
Waa garta.
Dalkaygu maaha wadan middle class laho cashuur badan lagama hela maaha. Waxaanu Somaliland ay ku guuleysatay inay shaqaalaheeda, ciidanka booliiska, ka nabadgelyada, inay horta mushaharkoodii ay siisaa. Waddan waxaa jirada la ictiraafsan yahayo 10 10 4 aan mushaara qaadan. Marka horta inay development budget soo saarta way ku adag tahay, laakiin waxaan hubaa haddii dadaal jiro inta in ka badan in la qaban lahaa. Laakiin meelahan ku hoognay waa dowladaha hoose, dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay u baabeen iyaguna soo imanka markaad Ingiriiska ka dhacdo doorasho, soo magaalooyinka qaar ma helaan ruling party, opposition partyyaashu. Soo xusbigii helaa degmada isaguma wado siyaasadiisa. Annaga waxa weeye meeyaradii cid ay accountable yihiin ma jirto oo dabageesa xisbigii ay ka soo baxeen lama shaqaynayaan, madaxtooyadu bay iska xaadirinayaan. Budgetkii ay heli lahaayeenna beri laysiri wanaag sameeya ayaa budget yaa la mideeyey bahasha la yidhaaho cashuurta. Marka waxaaba sameeyey berigaa Gees, Maxamed Saciid Gees baa sameeyey, wasiirka maaliyadda. Si hawsha u yaraato ayuu yidhi meel qura inta laga qaado cashuurta, hadhowta intooda ha loo celiyo magaranaysa dowladda hoose. Intii loo celinayey ayay dowladda ka dhigtay kab way ku blackmail garaynaysaa. Waa waxyaalahan doonay marka inaan bedelo xeerkaas oo ay qaadato dowladda hoose waxeedii qaadato si ay uga madax banaanaato madaxtooyadii.
Waa sax.
Marka horta waxaani ma wax ay aqoon dara keenaysa, laakiin policy reerna ku wajahan, reerna u in favor oo horta ka samaysan Somaliland ma jiro.
Aad iyo
Madaxweynahaasay jirtaa kolba dee system waa system madaxweyne. Hadduu madaxweynahaasi dee uu yahay qof Ilaahay ka baqayana oo xaqsoor yahayna, dee dadka uu simi. De hadduu yahay nin qabiiliisana oo qabiil soo doortayna, dee qabiilku wuxuu samayn doonaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Somaliland, dabcan wax badan oo lagu ammaani kara ayaa jira. Doorashooyinka iminka u dambeeyey weji cusub bay muujinayeen. Dad baa waxay qabaan isbahaysigiina iyo qaabka hadda wax u dhaceen xaggii aqalka wakiilada iyo doorashooyinka isku sigtanaa 2022 doorashada guud ee madaxtinimada marka la gaaro, rajadu inay aada u wanaagsan tahay xagga isbahaysiga. Arrintaa ka war.
Horta isbahaysi laanba Waxa weeye dowladdan 4 sanay joogtay, waa lala xisaabtay, beri lama xisaabin jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu doortay platformkii labada xusbi ee beri dhaweyta, waxay platform qabiil buu ahaa. Qabiilna waa la ogaaday wixii midhihiisii, kii helena waa la ogaaday tamartiisii, kii uu soo dhawaanaa waa kii khalkhalgeliyey, yidhi ma ogoliye, baashi ba diiday, yidhi waana dadka qaybiyey, waa imanka qaybiskii oo jiraa. Marka horta guuldaradii qabiilka waa la arkay. Waxaan hadda samaysay generation iyagu doonaya warya wax qabanaya. Haddaad habeenkii doodeeda dhegeysanaysay aanu doodinay anaga saddexda musharax, dee doodii iskumay dhaweyn.
Aad bay u kala fogeen.
Haddii maalinta waa doodaha dee go'aamiya doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Dee may go'aamin wixii qabiil buu ahaa. Marka iminka waad aragto waktigii Obama madowga ee la doortay ayaanu taagana, wata dee la doortay Barkhad.
Aad iyo aad.
Wataa la doortay yarkii ina Mooge.
Si fiican.
Waa la doortay.
Duqa magaalada.
Ha, marka xabadihii la gashay qabaa'ilka 2017kii, midna way dhac, midna way katibtay ya.
Waa hagaag.
Labadii waa laga baxaya marka.
Dad badan oo reer Somaliland ku daawanaya, aadna kuu yaqaana iyo Soomaalida kaleba, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, maadaama London iyo studio aan isla fadheen aniyo adigu?
Farinta waxa weeye Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya tiina hagaajista. Waxay ahayd annagu bayskan u nimid dalka shan Soomaaliyeed. Wataas Jabuutina halkaas Ilaahay daayo wanaagsanta. Kilikii shanaadna sayidkii laga burburiyey, muxuu ahaa, Muqdisho ayaa laga taagay, dowladnimadu haysta. Kilikii shanaad bahash NFDna waa taa.
Waa taa.
Anagoo alxamdulilah baan taagnay.
Waa kaa.
Wartiina idila qabanay, shisheeyahana iska saara. Shisheeye Waxba idin tari maayo.
iska saara.
Afghanistan kaga quusta. Afghanistan 20 years no nation building waxa samey ummaddu ma samaysan karta, looma samayn karo. Aan adigana idin wax idin tarno, idin heshiisiino, bottom up aan idin sameyno, goosha aan idin dhigo, insha Allah haddaan soo baxo.
Arrintaas markaad ku laabatid Hargeysa, ma dhici karta inaad gogol dhigtid?
Muuse ma dhigaye, anaa dhigaye haddaa ilaahay.
Haddaa la yidhaah.
Haddaa ilaahay. Anu daanu 14 jir baan ku galo. Dadka ehel baan isku nahay. Intaan saaxiib ku leeyahay Soomaaliya, Somaliland kuma lihi.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaan ku leeyahay taageeraya xusbi, laakiin saaxiibkii ayaa shay waa
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaliga iyo isumaatanka stuudiyaha London aan isugu nimid iyo safar kastood ku timaadid. Waxaan kuu rajeynayaa biidni Illahi kariim inaad dib ugu noqotid dhulkii adigoo nabada. Dabcan waxaan isleeyahay kulankan kan xigaa 2022 haddii la caafimaad qabo inaanu Hargeysa ka dhigno waraysigaas.
Insha Allah. Anoo Very good.
Biidni Illahi kariim.
Insha Allah.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, injineerkeena oo isagu nagu soo booqday stuudiyaha London. Tan iyo kulan dambe iyo barnaamij ka lamid ah, aniga iyo injineer Faysal iyo Cali Naaji oo barnaamijka farsameeyey, meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.